Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xeer ilaaliyaha guud ee dalka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta nagala soo qayb galay munaasabaddan soo dhowaynta ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinni hooyo, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, airportkeeda Aadan Cadde International Airport. Mudanayaal, waxaan isugu hambalyaynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee aad ka soo hoyseen ee dacwaddii badda ee u dhexaysay dalka Kenya iyo Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa jiri doona, haddii Alla idmo, hambalyo weyn iyo mahadnaq weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, ama in badan oo ka mid ah bulshada aan idhaahdo, ay meel fagaaraha isugu soo bixi doonaan, la isuguna hambalyo doono guushaas taariikhiga ah ee u soo hoyatay dalka Soomaaliya. Mudanayaal marwooyin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ka dhur sugayeen xukunka ICJ, maxkamadda adduunka ee cadaaladda, inay dhacdo. Tii ayaa dhacday, una dhacday sidii aan u rabnay, Ilaahay idankiisa. Ma rabo inaan war badan idhaahdo.